Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Waa been weeye. Ka soo geliyena waa waxa weeye waa khaayin weeye. Ka aqbalayaana waxaan u malaynayaa isna inuu khaayin noqonayo. Annagoo nool baa beena laga samaynaya. Beeshan waad garanaysaan, beel waxeeda qarsata maaha.
Hadal nacas, hadal nacas waa liid hadal. Sida hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ha kuugu caddaado, haddii kaleetood ha dhagaysan weeyaan, ha dhagaysan weeyaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil warkiisa waa caddaystay iyo guud ahaan beesha Jaamac Siyaad oo gobannimo hadashay shalay markii dagaalka lagu jirayna gobannimo dagaalantay oo maalin cad Somaliland meel cad ka istaagtay oo tiri: "Warnama soo galaan, ismana arki karnee, dhinac naga marsiiya." Laakiin nasiib daro dhanka kaley ka timiday, dhanka kaleetood ay ka timiday. Ugaaryahan dhanka u jiro ayaa dabaylu ka soo dhacday. Waxaan rabaa xaaladaha maantay iyo maamulkii Qaatuma ugu culus ee dul hoganaya iyo go'aanka cadcad oo ay qaateen beesha Jaamac Siyaad oo uu hogaamiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi oo ogolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garay oo like-ta ku qabo, ummadda kale gaarsii. Caawo kaleetood lagama tagee haddii aan ku bilaabo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, abaabuladii ugu daraay ee iska soo horjeeda ee sax iyo khiyaano intaba leh ayaa ka soconaya. Waana sababta kalliftay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hogaaminaya beesha uu ka dhashay ee la yidhaahdo Jaamac Siyaad inay iscaddeeyaan oo ay yidhaahdiin: "Annaga marnaba nalaguma oga Garoowe, xal iyo xoogna midnaba uma hayno." Weliba inuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yidhaahdo: "Aniga tiimbarahayga waan haystaa, qof aan saxiixkayga iyo dukumiintikayga iyo tiimbarakaygaa siiyeyna ma jiro. Kii tiimbarahayga oo been abuur ah Garoowa geeyana waa qaa'id, kii ka qaatana waa qaa'id," inuu yidhaahdo. Maxaa kallifay? Sababta kalliftay baan kula wadaagayaa. 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen baa laga rabaa inay ka xaadiraan Garoowe. Mid kastana lacag baa loo soo dhiibay oo la yidhi: "Waraa isfurdaami." Rag fara ku tiris ah oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ay ka mid yihiin ayaa bannaanka ka istaagay oo yidhi: "Aniga la iima helo, tiimbarahayga iyo saxiixaygana Garoowe lama geynayo, oo haddii meel la geynayo Hargeysaa la geylahay, Hargeysaana ka diiday." Rag baa marka tiimbara bug ah oo gacanku samays ah oo magaca garaadku uu ku qoran yahay intay samaysteen ay rabaan inay Garoowe uga kalluumaystaan. Asiguna beeshiisii Jaamac Siyaad oo dhaqan, culamaa udiin, siyaasiyiin, dhallinyaro, wax walbalow inta isku keensado ayuu yidhi: "Aniga beri baan ka ahay, Jaamac Siyaadna beri bay ka yihiin, shaqo iyo shuqul naguma laha dadkaasi." Waa gobannimo hadlay Garaad Jaamac asiga iyo beeshiisaba. Shalayna waa gobannimo dagaalameen. Anigaa uqiraya caawo, aniga ayaa uqiraya gobannimada dhan oo la sheegaba ee taallo Qaatumo waxay ka bilaabataa beesha la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Xaqiiqati waa kaasaa warku. Siyaasiyiinta hormuudka u ah ee Khaatumo State kala wadana waaba ayaga kaliya. Waa nimanka aan dhuuni qaato ahayn oo ayagoo lacag iska haysta ee Somaliland horboodaya xilalkii intay iska daadshay yidhi: "War annagu ma naqaanina daaya." Waxaa igu maqaalo ah, laakiin aanu afkiisa anan ka haynin, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil 17,000 oo dollar inuu mushaar ahaan u qaadan jiray xilligii Somaliland.
Asigoo lacagtaa u jeedana oo yiri: "Uma baahni, dadkaygaa iiga qiimo badan, dadkayga ayaa iiga qiimo badan." Maantana wuxuu taagan yahay: "Garoowe uma baahni, dadkaygaa iiga qiimo badan." Waa nin xilkii loo dhiibtay duubka ou hayo inuu dadkiisa ugu shaqeeyo kana run sheega diyaar u ah, sida aan arkayo. Soomaaliduna hadday sidaa noqon lahayd, guul bay gaari lahayd. Marka waxaan leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku daysada oo gobonnimo dagaalnimo oo gobonnimo hadlaan idin leeyahay, oo qabiilada kaleetood sidii Jaamac Siyaad ha naqdeen, xal nadiifana ha la soo istaageen baan idin leeyahay. Waa lees xanxamanayaahe, Garaad Jaamacna inaan xanugelinba u hadlay. War inta kaleetood, 13-ka garaad oo kaleetood ha iscadaysaan leeyahay.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda la jecel waxbarasho taya leh, waxaan ogeysiinaynaa in madrasada Hiigsi Qur'aan Online Academy ay bilaabayso barnaamij lagu magacaabo Iqra Waktub fi Shahrayn, barnaamijkaasoo lagu baran doono akhriska iyo qoraalka ama higaada. Ardaygii labadaas bilqaato waxaa u suurtageli doonta Qur-aanka Kariimka meel kasta oo kamid a inuu akhriyo. Haddaba isdiiwaangelinta barnaamijkaas wuu socdaa. Tirada aan qaadan doonana waa tira xadidan, ka faa'iidayso wacan.
War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka noo share gareeya oo like-ta ku qabta. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.